Jeedarka waa la la'yaa, maxaa ku dhacay?
Wallaahi horta alxamdulilaah, wixii Ilaahay keenan horta nin diidaa ma lahan. Kiilada jeedarka $6 waaye, waa la la'yahay beryahan, dabeeshii iyo doomankii oo la waasan yahay, intaasaa sababay.
Aad iyo adi reer Marka maata?
Heer maan yahay, heer Banaadir yahay.
Caadi maa, kawaanka malaayga Xamar Weynaa jooga ay.
Hermaaya ka tahay, hermaaya ka tahay, hermaaya ka tahay, hermaaya ka tahay. Maya, runta sheeg, hermaaya way ka tahay.
Ninkan jeedar aan kaa jeedar.
Jadar waa gadaa, jadar waa gadaa, catoshara kula taagan.
Tigee waaye, kolay aslan waa hadli karaa.
Ay, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan dhahaa jadarka dabeeshuu raacay.
Urooya horta jeedarka.
Jadarka.
Fishka suroon yahay.
Malaayga jeedarka daawo waa. Muxuu urooya?
Wuxuu urooya jirka urooyahay, nafa kasta urooya, brotiin waaye, meel kasta urooyahay, ragga urooyahay taa. Ninkii naagka waa cuni karaa, laakiin ninkii sember inas cuno waaye.
Haddaa hurdi waaye caawa ka war iskaabula.
Ma buurdeysibe.
Caadi baan maanta kawaankaa imaaday, arrinta iga yaabis waxay tahay malaay jeedarkii oo la la'yaa, badda dabeelaa ka jirtaa lahay. Kiilada malaayga $6 ilaa 6.5 mu mara jeedarka.
Kaasheer 3 kiilo malaay oo gadanooya maanta. Kiilo malaay is ahaan waxaa la siiyey $6 la siiyey. Soo dhahay macnaha anoo ay alfanaan.
Badbaadiye.
Alfanaan codkaas anoo ay oo dhahay maxaa la sii karaa? $7 la gadaa, maadaama macnaha imaa toshere $6 lagaa siinaa allahi. Saaxiibkii Eliyaasaa ka siiyey. Maanta waa soo dhaweynay codkaas.
Aad iyo
aad iyo aad u soo dhaweynay. Kawaanka Xamarweyn oo joogaa, malaayga joogaa. Saaxiibkii waa kana, falyatafadal.
Aad iyo aad. Marka kawaankiyaa joognaa, malaayga waa arkaysaan hadda hooshaa socoto. Qaali waa alla kistaana u dambaysa, xitaa waxaa laga yaabaa galabta inuu gaarin. Ani ahaan wuxuu dhaa ninkaa waa ku dhaqaalay $6 kaa siiyo, dadka kale $7 iyo 7.5 laga siinaa. Jeedarka waa yaraahday, daweelaa jirto, dad xataa doon raace waxaa la sheegay in Yurub ka soo hadlay. Maxaa ka jiro?
Sax waa warka, runka sax waa, sax sax waa inaa Malaysia iyo wax ka soo hadleen iyo Sweden iyo Hindiya ka soo hadleen.
Adaa haddaa tagi leen ma soo laaba leen?
Anaa haddaa tagana ma soo laaban lahayn, waa isdhiibi lahay be. Inta waa soo naqanaa, waa si taariibi lahay le be. Fahantaad meesha kasii shaqaysan lahay ina soo naqda iska dhaafe, hamed Xamar ma soo siisan lahayn. Xamaroo meeshaan socoto waa la'aantaan jirto ma imaana mar haddoo Ilaahay wad meesha la sii tagi lahay be.
Adiba is soo dhiibi leen?
Maye, waa noo soo dhiibi lahaa, wadankee imaalaan adi gaali waqtigiis marabaan.
Malaaygaane.
Wadankeegaan ilaa liigeeyo malaagan oo freshke aan iska cunaa anaadi.
Kan magaciis?
Kan waxaa la lahaa kaxan.
Haye, muxuu uroya?
Muxuu ka uruuyeen maxoga iyo nii kala suroon yahay.
Aad iyo aad. Marka asxaabta waxaa idin leenahay asxaabta aada u mahadsantii, kawaanka malaayga Xamarweynaa joognaa. Haye, 3 kiilo waa moo?
3 kiilo waa asta. Atooshare.
Amee wax dhimata?
Maqaarka ka dhig madooy waa kan lagaa reebi. Soo dhawaa marka, soo dhawaa.
Marka waa kaas 3 kiila ka wadada. Haye.
APCN iyo tuur shaafta marooya.
Shaabta ma jirto ya?
Shaafta ma shaafta maroo anaa badbadii u kacsantahay.
Marka dhammaantii waa mahadsanта, Ilka Casabeeshiisa joognaa, soo dhawaadaa leenahay. Hal iyo laba maxaa leedahay asxaabta?
Waan salaama asxaabta. Ku soo dhawaada Malay Fresh iyo jeedar.
Aad iyo aad. Jeedarka waa la la'yahay.
Kiilada jeedar maanta wuxuu maraa $6. Shalay daraad ma lawaysanayo. Maantuu imaaday. Maantana waxaan jecelnahay inuu noo soo bato oo $2 uu tago. Sababtad waxaa u wacan oo $6 dabeeshaa kacday. Dooman badnaan ma baxaan. Wax baa la waaysan yahay, shan doon camal la waaysan yahay. Marka Ilaahayna soo sahlo. Waan salaama asxaabta.
Waa mahadsantii, bye bye.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Diseembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan.
Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba horay u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.